Munaasabadan lagu xuseeyey sanad guuradii 47aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladihii hore ee dalka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqooyinka uu isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan xasuustaa anigoo arday ah kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda iyo kuliyadda Lafoole iyo deegaanada deriska la ah, markii alla xanuunsado isbitaalka ayaa la keeni jiray. Doctor Saxaawo oo maamula ka ah oo dhakhtar ka ah siday noo xanaaneyn jirtay ayaan xasuustaa maalintiga.
Arrinta ku saabsan munaasabadan sanad guurada 47aad ee isbitaalka Xaawo Cabdi, farxaday ii tahay anoo aha maayarka Muqdisho inaan kasoo qayb galo. Runtii aniga yaraanteydii waxaan maqli jiray isbitaalka Xaawo Cabdi, waxaan maqli jiray maamadan ama hooyadan waxay ku guuldaraysatay inay umusho, ha loola cararo isbitaalka Xaawo Cabdi, ayadoo la dhahay ayaa maqli jiray. Waxaa nasiib u yeeshay xilliyadii hadda lasoo dhaafay, gaar ahaan xilliyadii burburka, isbitaalka oo duruuf adag ku shaqaynaya oo xaaladiisu ayaan caadi ahayn, laakiin Doctorese Xaawo Cabdi iyo dhakhaatiirta kale ee ka mid ah wax soo saarkeeda iyada ay ku fara adeegayaan in isbitaalku uu sii noolaado.
Intaasi kadib munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay isbitaallo caalami ah oo xiriir la leh isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi iyo dhakhaatiir ajaanib ah oo laga keenay Yurub iyo waddamo kale, kuwaas oo ku takhasusay baarista ilmaha, cudurrada wadnaha iyo kuwo kale. Doctoreso Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxweynaha isbitaalka Doctorese Xaawo Cabdi oo ugu dambeyn la hadashay saxaafadda ayaa ka warbixisay munaasabadan iyo shaqada uu hadda hayo isbitaalka Doctorese Xaawo Cabdi.
Waxaan ku faraxsanahay maanta isbitaalka inaa aan aniga wado, hooyana ay ii joogtay, i garab taagan tahay. Inta kasoo qayb gashana aadaan uga mahad celinaa. Soomaalidoo dhanna isbitaalka wax loogu talagalay loogu wax taray waaye intii dagaalada ii socdeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Isbitaalka wuxuu soo qabtay wax aan la koobi karin, magacaana wuxuu soo sameeyey wax aanan la koobi karin oo ummaddiisa u soo qabtay. Isbitaalkana ma aha isbitaal, waa isbitaal oo Soomaali ah oo patriotic ah, isbitaal wadani ah waay. Waxaana leenahay Soomaali oo dhan kusoo dhowaada. Waxyaabo badanaan keennay. Waxaan keennay in wadnaha qayb ka mid ah hadda lagu qali karo isbitaalka, neerfaha lagu qali karo, ilma beerista lagu sameyn karo iyo waxyaabo badan oo aan wadanka lagu sameyn jirin inaan lagu sameyn doono wadankeena, aan u baahan doonin insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo after one year, hadday sanad ka bacdi waxyaabihii wadanka banaankiisa loo aadi lahaa in wadankeena lagu sameeyo. Waxaana jeclahay aan ku dadaalaa inaan isku filnaano Soomaali haddaan nahay. Isbitaalka Xaawo Cabdi wuxuu oo qaadaa awooddaas inuu sameyn doono.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.